Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Codbixinaan boob lahayne, ku shubashiyo been ahayn, xisbiya loo barataniyo.
Shacabka Somaliland waxay 13-ka bisha Noofembar ee sannadkan 2017 ay gacantooda ku dooran doonaan madaxweynihii shanaad ee hoggaamin lahaa 5ta sanno ee soo socda. Waxaana dhammaanba shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan lagu wargelinayaa in ururka ay ku midaysan yihiin telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala dalka Somaliland ee SIBA oo kaashanaya Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland ay 17-ka bishan tobnaad ee 2017 ay idiin qaban doonaan dood qoran oo su'aalo lagu weydiin doono saddexda musharax madaxweyne. Dooddaasina waxaa ku hirdami doona oo ka qayb geli doona saddexda musharax madaxweyne ee xisbiyada Kulmiye, Waddan iyo UCID. Shacabka Somaliland waxay u noqon doontaa fursad inta aan go'aansan cidda ay codkooda siinayaan inay su'aalo ku weydiiyaan, iyadoo musharaxiinta madaxweynena ay si toosa uga jawaabi doonaan su'aalahaasi. Haddaba doodda musharaxiinta madaxweyne ee Somaliland waxay qabsoomi doontaa 17-ka bishan tobnaad ee sannadkan 2017. Goobta ay ka qabsoomi doontaana waa hoolka Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Waxaana dooddaasi idiin soo qabanqaabisay oo si toosa ugala socon kartaan dhammaanba telefishinada ku midaysan ururka telefishinada ee SIBA.
Codbixinaan boob lahayne, ku shubashiyo been ahayn.